Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashadii midka dhaawaca ee ka dhashay qaraxyadii mataanaha ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu yaraan 20 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne, kuwaasoo ay fuliyeen laba nin oo mid gaari u watay iyo mid isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Qaraxa koowaad oo ka dhacay gudaha xerada Lamagalaay, meel aan sidaas ugu fogeen aqalka madaxtooyada ee lagu aramiyo Hirshabelle, ayaa waxaa lala beegsaday xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo dhowr askari oo ilaalo u ahayd. Qaraxa labaad oo ahaa ismidaamin gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lala beegsaday gaari ciidan oo dhaawacyo ka soo qaaday gudaha xerada Lamagalaay, maadaama aan loo ogoleen gaadiidka reedka ah. Waxuuna qaraxan ka dhacay inta u dhexeysa Hotel Kamil iyo isbitaalka weyn, waxaana burbur xoogan uu soo gaaray isbitaalka iyo goobaha ganacsi oo ka agdhowaa. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska degmada Beledweyne ahna kusimaha taliyaha Bashiir Cadaani ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxyadii mataanaha ee xalay ka dhacay magaalada Beledweyne.
Qaraxa ka dhaca hadda meeshaan taagannahay isbitaalka hortiisa, oo inta ku dhimatana weliba tirakoobkeer aan ahayn ilaa hadda, oo dad aad u fara badan ay ku dhammaadeen, iyo qaybta siliga oo iridda oo idina qarax kale oo ka dhacay oo ismidaamis oo qof jaakad xiran ah. Marka ilaa hadda ma soo koobi karno dhimashadii intay aheeday, laakiin dad aad u fara badan waaye, xilli gaabanay aheeday. Waxaan leeyahay inta dhimatana Allah u naxariisto. Dhagarqabaa qarxiyey, tirakoobkii iyo saxdiina waa keeni doonnaa. Haddana waxaan ku shaqa jirnaa, weli shaqadii aan ku jirnaa. Baawur islaamiyada ku baaba'day, dadkii hanti dadaa ku baaba'ay. Waxaan leenahay inta dhimatana qabriga hor khayr Allah ka siiyo. Dad dhagarqabeelaha soo gaaday. Ilaa haddana waxaan ku tala jirnaa oo xaqiijintii aan ka rabnay inta dhimashadu tahay iyo inta dhaawacu tahay, waana soo sheegi doonnaa hadduu ilaa yidhaah.
Dad mas'uuliyiin ah ku jira inay halkan ku dhinteen, maxaa noo sheegi kartaa mas'uuliyiinta qaraxka?
Dadka mas'uuliyiinta wallah waxaa ku jiray xildhibaanada waa ku jirtay Aamino, xildhibaan musharax kaleeto waa ku jiray oo bartaan ku dhintay oo la yidhaahdo Dhuxul, oona hadda magaciisa aanu haddana uu sii dari karin. Wixii marka xaqiijinta dib aan kaga sheegi doonnaa, warbaahintan la wadaagi doonnaa hadduu ilaa yidhaah.
Marka khasaaraha dhaawaca iyo dhimashada tirada rasmiga ah oo hadda haysaan marka laga reebo qofka ugu maxaa noo sheegi kartaa?
Wallahi xil gaaban oo habeennimona waa aheeday. Tiradii hadda qof walbana qofkii dhaawac ahay iyo qofkii dhimashay lala cararay, dadaa xaafada loola cararay. Isbitaalkii aad aragteen afaafkiisu saan yahay, isbitaalka aad aragteen afaafkiisu saan yahay oo baaba'ayba. Isbitaalka hadda hortaaganna dadkii dhaawaca la gelihayo waa isbitaalkii dhammaay baaba'aba. Qaraxii koowaad wuxuu ahay qof ismiidaamina oo wuxuu siligow galay qaybta siliga afaafka horaa. Qaraxii labaadna wuxuu ahay gaari noohaa oo ku qarxay halkan aad arkaysiin oo isbitaalka hortiisa. Marka labada qarax saasay kala ahaayeen. Dadkii dhimashadoodii iyo inta dhaawacana hadda ma xaqiijin karno, ma soo kontrol karno, dib aan kusoo sheegi doonaa hadduu ilaa yidhaah. Qaraxa halkan gaariga ka qarxoo kaleeta wuxuu hal marow ka dhacay, waa qaraxii waagii Cumar Xanshi.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.